Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo xalayto ahaa layta la'aan kadib markii ay cabsi kasoo wajahday rabshadaha ka socda dalka Maraykanka. Rabshadaha Maraykanka oo ku baahay dalal horleh oo ka mid yihiin dalka Britain, iyo sidoo kale ninkii ka dambeeyey dilka ninka madowga ahaa oo la xukumay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka Imaaraadka ayaa sheegay in deegaanada Somaliland ay ka bilaabayaan shidaal baadhis, iyo sidoo kale Trump iyo kooxihiisa cunsuriyiinta oo si gaar ah u bartilmaameedsanaya dadka Soomaalida oo ay sheegeen inay ka dhex muuqdaan rabshadaha dalka Maraykanka, iyo qodobo kale oo ay ka mid noqon doonaan Sacuudiga ayaa soo riday diyaaradda dagaal oo lagu soo weeraray, iyo warbixinno dheeri ah. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, Somaliland ayaa kadib dhicitaankii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya 1991-dii waxay sheegtay inay gooni uga goosatay Soomaaliya inteeda kale, balse aysan weli aqoonsi helin. Yeelkeeda, Somaliland ayaa dunida si caadi ah ula xidhiidha, walow aan dhanka horumarka imanin, maadaama ugu yaraantii sharciga Somaliland weli ka tirsan yahay Soomaaliya sida ay qabaan beesha caalamka. Waxaase beryihii dambe ay xidhiidh la lahayd dalal ay ka mid yihiin dalka Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay qalalaaso gelinayso dalal badan oo Islaamka ah. Shirkadaha Imaaraadka ee saldhigoodu yahay dalka Imaaraadka oo ay ka mid tahay shirkad lagu magacaabo RAK Gas ayaa bishii Maarso sanadkii 2014-kii waxay Somaliland la saxeexatay inay heshiis gaas lagu baadhayo ay ka sameynayso deegaanada Somaliland, waxayna 5 sannadood kadib bartamihii 2019-kii halkaa ay ka bilowday sahanka aad u hooseeya oo ay ku sameynayso deegaanada Somaliland oo ay u aragto dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay sharci darro. Si kastoo ha noqotee ee marka laga soo tago in ay shirkadani RAK Gas ay sharci ahaan shidaal ay ka soo saari karto Somaliland waqti xaadirkan, isna buggeeda iyo khubarada dhanka baarista waxa ay sheegayaan in ay heshiis kula gashay inay gaas ka baadho deegaanada Somaliland. Shirkadan ayaa la sheegay sidoo kale inaysan hore u samayn baadhitaano dunida ah, iyadoo ay shaqadeedu tahay suuqgeynta iyo qaybinta gaaska ee Imaaraadka Carabta. Waxay sidoo kale ay sheegtay in ay shidaal ay ka baadhayso dalalka Masar iyo Malawi, balse abid waxba kama soo saareen ilaa hadda. Shirkadan ayaa sidoo kale la sheegay inaysan caamilooyin dhanka caalamka aysan ku lahayn arrinta shidaalka. Dhanka kale, iyadoo ay sii xogeysanayaan mudaharaadyada dalka Maraykanka, waxaa kasii daray xaaladda Washington DC, iyada oo tallaabooyinkii lagu falaaday jeer ay Maraykanka ka soconayaan dabadbaxyo ka dhashay dilkii bareerka ahaa ee loo geystay George Floyd. Aqalka Cad ee looga arrimay Maraykanka ayaa ku dhowaad mugdi noqday markii laga damiyey gebi ahaanba nalkii bannaanka ku yaalay, sababo aan la sheegin laakiin lagu sheegay ammaanka dartooda, xilli ay galbeedka magaaladu ay kasii darayaan, xilli ay dabadbaxayaashu dhagaha ka furaysteen bandowga lagu soo rogay magaalooyin badan maalintii toddobaad, iyada oo dadku ay ka cadhoodeen dilka ninkaasi loo geystay. Sida sheegeen booliiska caasimadda Washington, waxaa si khasab ah dab loo qabadsiiyey kiniisada ku yaala Washington, soo markii dambe ay dabdamiyeen. Warqaadka Washington Post ayaa sheegay in mudaharaadyada adeegsanayeen budka basketball iyo weliba sidoo kale burburinta daaqadaha baabuurta, waxaana la bileyqistay dukaamo waaweyn iyo meelo kale oo ay ku jiraan meelaha khamriga. Rabshadaha ka dhacaya dalka Maraykanka ayaa khalkhalgeliyey Aqalka Cad ee Maraykanka, iyada oo ay Aqalka Cad ee Maraykanku nalka dansadeen si ay uga hortagaan dabadbaxayaashan inaysan gudaha usoo gelin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dhanka kalena, bulshada magaalada Minneapolis ayaa si caada uga cadhooday dilkaasi, iyadoo ahayd meelaha ugu xun ee mudaharaadyadu ay ka dhaceen, taasi oo muujisay in dadka Soomaalidu ay si weyn uga dhex muuqdaan, walow diiradda la saaray da'yarta Soomaalida ee dukaamo ku lahaa halkaasi, oo si aada ay dadka caddaanka ugu arkaan in dabadbaxayaasha ay qayb ka ahaayeen iyo kuwo kale oo dabadbaxayaasha ka taagay calanka Soomaaliya. Misena dad badan oo ka dhidhinayay dilka ninkaas madowga ahaa ayaa waxaa ku jiray dad badan oo Soomaaliya oo door muuqda ka qaadanayay halganka dadka madowga ah ee ay ku jiraan helitaanka xuquuqda in uu helo ninkaas madowga ahaa iyo in laga hortago rabshadaha dalka Maraykanka. "Anigu ma qaadan karo xanuunkan dadka madowga ah wajahaya, kuwaas oo muddo dheer halkan nagu haystay, balse ugu yaraantii si wada jir ah ayaan u muujinaynaa," ayay tiri Asma Jaamac. Meesha uu ka dhacay dilka ninka madowga ah ayaa xiriir la leh Soomaalida, waayo waxaa ku yaala meherado fara badan, ganacsi iyo bakhaaro iyo maqaayado Soomaalidu ay leeyihiin, sida ay sheegtay Anise Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Minneapolis. "Waa wax wanaagsan in la arko Soomaali badan oo isu soo baxaya," ayay tiri, iyadoo oo sheegtay inay muhiim tahay maadaama meesha ay wax ka dhaceen ay ahayd meel Soomaalidu ay Aada ugu badan tahay. Minneapolis waxaa ku nool jaaliyadda ugu ballaadhan ee Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, sida ku cad sahanka ay samaysay America Community 2017-kii, iyaga oo sii kordhayay laga soo bilaabo 1998-dii, balse ay intooda badani degeen ilaa 1990-kii. Da'yarta Soomaalida ee Maraykanka ayaa hiil u muujiyey dhaqdhaqaaqa loogu magacdaray Black Lives Matter, gaar ahaana markii ay arkeen cunsuriyadda hay-adaha abaabulan, qaabka ay u dhaqmayaan hay-adaha sharciga sida booliiska, iyaga oo si gaara u bartilmaameedsanaya dadka madowga iyo kuwa Muslimiinta ah. Soomaalida waa madow, sidaas darteed askartu si gaara ayay u bartilmaameedsanayaan. Waxauna u jeedaa madow, haddana mar kale ah dad Muslimiina, taasi oo keentay in indhaha Maraykanka iyo cunsuriyiintu ay si gaara u fiiriyaan dadka Soomaalida ah. Soomaalida ayaa gacan weyn ka geysatay inay cuntooyin ugu deeqaan dadka dabadbaxayaasha ah. Haddii aad aragto dabadbax cunaya mooska, waxa ay u badan tahay in ay deeqeen dad Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si aada uga dhex muuqato ololahan lagu difaacayo inay helaan xuquuqdooda dadka madowga ah, iyadoo laga soo doorto isla degmada lagu dilay Jimcihii ninkaas madowga ahaa, iyadoo dhaleecayn ay sheegtay in booliisku ay si gaara u bartilmaameedsanayaan dadka madowga ah iyo adeegsiga xoogga xaddhaafka ah ee hay-adaha fulinta sharciga. Min addoonsi ilaa iyo dilkii Jim Crow, dadka madowga ah ee dalkan waxa uu qarniyo lagula dhaqmayey arxandaro insaaniyadda ka baxsan, ayay tiri Ilhaan Cumar. Dhanka kale, Asma Jaamac oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dilka Floyd uu furayo dood qaraar oo ku saabsan sida ugu dambeyntii ay tahay in loola dhaqmo dadka Soomaalida iyo dadka madowga ah iyo cunsuriyiinta hay-adaha in laga hortago dulmigaasi oo ahaa mid soo jireen ahaa, islamarkaasna keenay xanaaqa intaas la eg in dadku ay ka muujiyaan. Dhanka kalena, kumanaan qof ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada London, kuwaas oo ka cadhaysan isla dilka ninka madowga ah. Dabadbaxayaasha ayaa watay boodhado ay ku xidhan yihiin "Cadaalad waa in loo helaa Floyd", dilka askariga booliiska caddaanka uu geystay ninka madowga ah. Ninkaasi ayaa lagu xukumay dil kadib markii uu dilay ninkaasi madowga ah oo u dilay si arxandarro ah, taasi oo keentay in mudaharaadyadu ay ku faafaan dalal kale. Mudaharaadyada ayaa lagu qabtay fagaarooyin kala duwan oo ku yaala banaanka safaaradda Maraykanka ee dalka Britain. Booliiska iyo dabadbaxayaasha ayaa isku dhacay magaalooyin ku yaala dalka Maraykanka xilli ay sii xoogeysanayeen dabadbaxayaasha cadhaysan ee ka dhashay ninkaas, waxaana fooda istaray dabadbaxayaasha iyo booliiska magaalooyinka ay ku mid yihiin New York iyo weliba Chicago iyo Los Angeles. Booliiska ku sugan goobaha xiran ee Aqalka Cad ku yaala magaalada Washington ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisa ku riday dabadbaxayaasha oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ka dhana dadka cunsuriyiinta ah. Ku dhowaad 40 magaalo ayaa bandow lagu soo rogay, balse dabadbaxayaasha ayaa intooda badan waxaysan dhag jalaq u siin dabadbaxayaashaasi, iyadoo ay weli sii socdaan banaanbaxyada. Magaalada Minneapolis oo ah goobta booliisku ay ku dileen ninkaasi ayaa la xidhay daraawal gaari kuwa xamuulka qaada ah oo si xawaare ah u waday, isagoo la sheegay inuu jiiray dad shacab ah. Dhanka kalena, isbahaysiga uu hogaaminayaan dalka Sacuudiga ee Yemen ayaa soo riday laba diyaaradood oo ahaa nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay kooxda Xuutiyiinta ah ay ku weerareen dhulka boqortooyada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga oo soo xigata afhayeen u hadlay isbahaysiga. Diyaaradahan yaryar oo loo yaqaano drones ayaa lagu weeraray magaalada Khamiis oo ku taala xuduudda labada dal, waxaana wakaaladda wararka ee Sacuudiga ay ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Jabhadda Xuutiyiinta ayaa weli xaqiijin wararkani, waxaana kooxda ay Axaddii soo warisay in diyaaradan isbahaysiga Sacuudiga oo hogaaminaya ay duqeyn ka geysteen dhowr gobol oo ku jiro gobolka Mariib, halkaasi oo ay dagaallo ka socdeen 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Xabad joojinta boqortooyada Sacuudiga ku dhawaaqday bishii Abriil ayaa dhammaatay toddobaadkii hore, iyadoo aysan jirin heshiis rasmi ah, kadib markii ay fallaagada Xuutiyiintu ay diideen inay ka qayb noqdaan heshiiska ay soo jeedisay dalka Sacuudiga iyo xulufadooda. Xulufada Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey in dhibaato badan ay ka dhaliyeen weerarka iyo weliba faragelinta dalkaas ay ku qaadeen, kuwaas ay kaga hortegayeen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo aan wax natiijo ah keenin. Dhanka kalena, isla dalka Imaaraadka, saraakiil u dhalatay dalkaasi ayaa sheegay in ay tallaabo kasta oo hal dhinaca oo Israa'iil ay ku darayso qaybo ka mid a Daanta Galbeed ay dib u dhac weyn ku noqon doonto nabadda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in golihiisa wasiirada ay 1da bisha soo socota bilaabi doonaan wadaxaajoodyo ku saabsan qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in deegaanadaasi lagu dhaqangeliyo. Netanyahu ayaa sheegay in qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe uu bilaamayo kadib soo jeedintii Janaayo ee Trump. Falastiin ayaa si aada u diiday qorshaha Trump, sababtoo ah waxa uu inta badan Israa'iil raaciyey dhulkii ay qabsatay dagaalka oo ay ku jiraan dhammaanba deegaanada Yuhuudda ay ka dhistay Daanta Galbeed. Sii socoshada ku darsashada qaybo ka mid ah dhulka Falastiin waa in la joojiyaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horreysay oo Imaaraadka Carabtu ay si rasmi ah ay uga hadlaan qorshahan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey ugu eedeeyey qaar ka mid ah dalalka Carabta inay taageerayaan qorshaha Trump ee uu doonayo in Daanta Galbeed ay ku qabsato Israa'iil. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ee taageeraya qorshaha noocana waxa ay saameyn ku yihiin khiyaanada qaran ka dhanka ah Qudus, shacabkooda iyo guud ahaanba bini'aadanimada, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga.